IAEA ayaa waxay dalbatay mid ka mid ah xarumaha nuclearka Iiraan in lagu xiro kaamirooyin si loola socdo dhaqdhaqaaqa xaruntaas waxa ka socda. Waa qayb ka mid ah heshiisyada NPT ee Iiraan ay saxiixday, heshiiska xakamaynta nuclearka. Kaamirooyinka marka hay-addan IAEA ayaa loogu talagala marka inay keensato. Maxaa dhici doona marka? Arrin cajiiba dhacday. Kaamirooyinka marka meesha lagu xiray xarunta, muddo kadib kaamirooyinka waa qarxeen, qaraxyaa ka dhashay meeshii. Inkastoo waxa weyn aysan dhicin, laakiin haddana Iiraan waxay markaasi joojisay in kaamirooyin hay-adda ku xirata meesha, arrintaasna la cambaareeyo, hay-addana lagu tilmaamay inay baaritaan degdega ku samayso. Hay-adda marka baaritaanadii la sameeyey xog fiican maysan bixin, laakiin waxaa la aaminsan yahay sirdoonka Israa'iil qalabkii hay-addu ay soo gadatay meeshii la rabay Iiraan markii la keenay in qalabkaasi lagu rakibo, in dibadda lagu soo bedelay oo ay dhici karto iyo gudaha Iiraan lagu bedelay lama oga, laakiin qalabkii markii meesha lagu xiray qaraxyay noqdeen. Dabcan arrimahan qarbudaadda ah ee ka dhanka ah nuclearka Iiraanna Israa'iil muddo dheer bay wadee, mar ay dukumentiya xaddo, mar xarumaha laftigooda ay qaraxya ka geysato, saynis yahanada oo ay disho. Arrintan waa arrin soo taxanayd dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyey, laakiin waxay xoogeysatay 2010-kii wixii ka dambeeyey, markaasi oo saynis yahano badan la dilay. Marka mas-uuliyiintan hadda ka tirsan baarlamaanka Iiraan waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto hay-addan, islamarkaasna Rafael Grossi laga mamnuucay inuu soo galo waddanka Iiraan. Dabcan Iiraan tilaabay qaadi doonta, ma dhici doontaa xitaa inay ka tanaasusho heshiiskan NPT-ga? Dabcan waynu arki doonaa. Trump caaw wuxuu yimid magaalada The Hague ee waddanka Holland. Weli wuxuu ku adkaysanaya uu leeyahay Iiraan waa waddan hodan ah, khayraad bay leeyihiin, shidaal baa ka buuxa, waa dad ku fiican ganacsiga, nabad bay u baahan yihiin, laakiin nuclear ma ogolaanayo. Marka su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi nuclearka Iiraan waxay rabtaa inay bacrimiso si nabad ah. Wuxuu ku leeyahay ma ogolay xitaa bacriminta. Qobrada marka arrintan waxay leeyihiin hadalkan uu leeyahay Trumpna ma ogolay xitaa bacrimin, Iiraanna ay leedahay lagama hadli karo bacriminta. Waa la isku imaan doonaa, dabcan heshiis baa dhici doona. Sidoo tahay sababto ay tahay Iiraan waa loo jeedaa in wax laga qaadi waayey. Ayada laftigeeda marka waxaa laga yaabaa inay ogolaato wax uun in la kormeero, isla markaasna cunaqabataynta laga qaado sidii marka horeba ay ku doodaysay. Heshiis baa imaan doonaa laleeyahay, laakiin heshiiskan Israa'iil wax lagu ku yeelan mayso. Iiraaniyiinta waxay caddeeyeen Israa'iil wax naga dhexeeya waa xabad oo keliya, nuclearkana shaqo kuma leh, cunaqabateynna shaqo kuma leh. Annaga iyo Israa'iil xabad baa naga dhexaysa yidhahdeen. Xabad joojin baa la gaaray, xabad joojinta annaga waan tixgelinaynaa, waan ixtiraamaynaa, laakiin maalinta Israa'iil ay samayso xadgudub gacan bira ayaa lagu qaban doonaa bay leeyihiin Israa'iil Iiraaniyiintu. Waayo haddaba dagaalkan Netanyahu waxyaalaha u qorsheynaya waxaa ka mid ahaa mar allaala iyo marka weerarka ugu horreeya lagu qaado Iiraan oo duqaymuhu ay dhacaan oo bangiyada la qabsado, internetka la qashqashado, la qashqashaado, isla markaasna lagu sameeyo qaraxyo, dadka laga naxiyo, dad badan la dilo, dadka Iiraaniyiinta intay soo baxaan inay ka hor yimaadaan xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Laakiin arrintu way isbedeshay, dhinaca kale ayay timid. Galabta banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Iiraan oo ay ka mid tahay magaalada Tehraan. Bal muuqaalkan aynu daawanno sida dadka usoo bannaan baxeen iyo halkudhegid ay ku dhawaaqayeen iyagoo sita calanka hogaamiyaha sare ee Iiraan, calanka Iiraan, iyo weli waxay sitaan sawirada hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo calanka dowladda, iyo weliba halkudhegi ay ku cambaareynayaan Maraykanka oo ay leeyihiin Maraykanku ha dhaco. Haddaba muuqaalkan aynu daawanno. Waa tahay.
Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in dad aad u fara badan ay iskugu soo baxeen waddooyinka magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale, iyagoo shaacinaya in ay markaasi taageerayaan xukuumaddooda. Dibadbaxayaasha waxay luulayeen calanka Iiraan, sawirka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo boorar ay kaga soo horjeedaan Maraykanka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in tan ay ku tilmaameen tillaabo muujinaysa in cadowga lagu qasbay inuu ka shalaayo wixii uu sameeyey, islamarkaasna uu aqbalo guuldarrada uuna joojiyo gardarradiisa. Xitaa dadka ka soo horjeeda xukuumadda ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka waantoobeen in ay mudaharaad sameeyaan, islamarkaasna dadka reer Iiraan ay si buuxda u taageereen waddankooda, iyagoo sheegaya inay ka soo horjeedaan tillaabo kasta oo xadgudub ah oo ay soo qaadaan dhinacyo kale. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xagga Israa'iil markan aynu dib ugu laabanay, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa qadka telefonka waxa uu kula hadlay xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth, waxaana la sheegay in uu u sheegay in Israa'iil ay tixgelin doonto xabad joojinta ilaa iyo inta dhinaca kale sidaasi uu samaynayo. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in markaa xabad joojinta ay ixtiraami doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor sii horreysay oo maanta waxa uu ku eedeeyey Israa'iil jebinta xabad joojintan cusub ee la gaaray. Katz waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo dhiggiisa Maraykanka, waa si hadalka u dhigaya, go'aanka geesinimada lahaa ee Trump ee ku aadanaa in la garab istaago Israa'iil, isla markaasna laga hortago hanjabaadaha nuclearka ee Iiraan. Isla gudaha Israa'iil, duqa magaalada Beersheba Rufik Danilovich ayaa waxa uu sheegay in iskuulladu maalinta beriha aysan furmi doonin, sababtuna ay tahay baa la yidhi duqaymo culus oo deegaankaasi ka dhacay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo laanta amniga gudaha Israa'iil ay sheegtay in la qaaday gebi ahaanba xayiraadihii, islamarkaasna maalinta beriya wixii ka dambeeya goobaha waxbarashada la furi doono, dadkuna noloshooda si caadi ah ay u soo laaban doonto. Waaya, qodobkaas markaynu ka tagno, markaan waxaynu eegaynaa xagga Maraykanka oo war culus oo ka soo yeeray mas-uul sare oo Amerikaan ah. Mas-uulkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu sheegayo Iiraan inay weli leedahay awood istaraatiijiyadeed oo wax ku ool ah, inkastoo Maraykanku toddobaadkan oo weeraray saddex goobood oo nuclearka oo Iiraan ay leedahay. Kaaliyaha taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM, Vice Admiral Brad Cooper, ayaa waxa uu sheegay in awooddaas ay caddaysay Iiraan, gaar ahaan weerarkii xadidnaah ee gantaalaha ee ay ku qaaday saldhigga Maraykanka ee ku yaalla waddanka Qatar. Wuxuuna yidhi taasi waxay caddaynaysaa in Iiraan weli ay leedahay awood buuxda. Mar la weydiiyey in Iiraan ay weli khatar ku tahay Maraykanka, wuxuu yidhi haa, way ku tahay. Cooper oo imika ah ku-xigeenka taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka wuxuu hadalkan ka jeediyey fadhi uu yeeshay guddiga adeega difaaca ee aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka, waxaana la sheegayaa in arrintaasi si weyn loogu lafaguray arrimaha Iiraan. Waay, haddaba Xuutigii iyo Bakistan ayaa soo hadlay. Labadaas dhinac Iiraan si fiican bay u garab istaageen. Aan ku horumarna Xuutiyiinta. Afhayeenka xogaga Xuutiyiinta dhanka siyaasadda Maxamed Cabdulsalaam ayaa sheegay in hoggaanka Iiraan, shacabka iyo ciidamadu ay u sabreen muddo 12 maalmooda si ay u difaacaan madax banaanidooda, xornimadooda iyo taageerada ay u hayaan qadiyadda Falastiin. Wuxuu yidhi weerarada gantaalaha ee joogtada ah ee lagu qaaday Israa'iil waxay bog dahabiya uga jiraan taariikhda Iiraan, waddankii ugu horreeyey ee Islaamiya oo hub isaga uu samaystay kula dagaalamay cadow haysta buu yidhi hub casri ah. Wuxuu intaasi ku daray tani kuma ekaan doonto dagaal ka dhan ah Israa'iil oo keliya, laakiin waxaa loo babac dhigay buu yidhi Maraykanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dagaal walba oo ka dhana reer galbeedka ay u hayaan taageero haddii ay yihiin Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay in ka hortagga geesinimada leh ee Iiraan ay muujisay ay tahay buu yidhi mid caddaynaysa in xadgudubkii militari ee gobolka Israa'iil ee ka waday iminka uu noqonayo mid naxuusaya. Waxaa kaloo isna hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan Khawaja Asif. Wuxuu ammaanay difaaca geesinimada leh ee Iiraan ay kaga hortagtay gardarrada Israa'iil, isagoo ku tilmaamay guul u soo hoyatay dunida Muslimka. Wuxuuna ku ammaanay Iiraan adkaysigeeda, wuxuuna xabad joojintan ku sheegay caddayn muujinaysa in sheegashooyinka Israa'iil ay yihiin kuwo beena.
Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caan waxaan leeyahaynaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan xaflad qalinjibin ah oo ka dhacday iskuul ku yaalla waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Ardaydii qalin jibinaysay ayaa arrinta layaab kale waxay noqotay oo dadka soo jiidatay. Waxaa ka mid ahaa 15 carruur ah oo mataano ah, macnaha laba labo, waa 15 laba laba ah. Waa arrin la yaab leh. Haddaba aynu egno warbaahinta Maraykanka sheeke ay ka qortay arrintaasi oo baraha bulshada aad loo hadalhayo. Waxaa la leeyahay Sabtidii hore xaflad qalinjibin ah oo ka dhacday dugsiga sare ee Plainview All Bethpage John F Kennedy ayaa waxaa leeyahay waxaa lagu arkay arrin dadka soo jiidata kadib markii 15 labo mataano ah ay masraxa soo fuuleen si ay u qaataan shahaadooyinka. Macnaha waa 30 carruur ah oo laba labo walaalo u ah oo mataano ah weliba hal iskuul. Sheekada la yaab leh noqotay. Qaar ka mid ah xitaa ardaydii iskoolka dhiganaysa ayaa waxay sheegeen inaysan dareemin tiradan badan ee mataanaha ah ilaa hooyooyinkood ay bilaabeen in arrintii intay ogaadaan markaasi ardaydii ay u sheegeen oo yidhaahdeen waa mataano ilmahani. Maamulaha dugsigaasi Heather Davrak ayaa waxa ay sheegtay in dugsigu uu horey u arkay sagaal markaasi caruur ah oo kala duwan oo mataanaha, macnaha laba laba ah, inkastoo la sheegay inay jirtay hal saddex carruur ah oo markaas iyago laftooda mataano ahaa fasalkii sanadkii 2014-ka ayay sidaasi dhacday. Arrinta marka waxay noqotay sheeko soo jiidasho leh, gaar ahaan in caruurtan markaasi mataanaha ah ay hal mar goobtaasi ka qalin jibiyeen. Waa hagaag, sawiradan waa sawir halkaas ka muuqda weeyaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.